Waxaan codsanaynaa bulshada inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa free, agabka shirkaddaa bixinaysa, khidmadda la qaadayna waa $5 bishii oo dhan. War $5 bishii oo shirkadda in lagaa kugu shaqaynayso oo gurigaa lagugu imaanayo oo qashinka lagaa qaadayo. Maantay waa maalinta sagaalaad, waxaan laga shaqaynaya waa xaafadda Yamayska. Waxaan rajaynaynaa sidii xaafadihii hore oo kale inay ka qayb qaataan, inay shaqadaas si hufan oo shida la'aan oo yaraan ay ku dhammaato, in waxa dhex yaallo oo geedyahuudka iyo qashinka maanta shaqa la nadiifiyo, fursad fiicanna loo helo. Waxaan rajaynaynaa sidii awalna horena aan u sheegnay in waxaan aan wax ka baranno oo waxa soo noqnoqonayo oo xaafadaha maalin kasta la keenayo iyo geedaha baxaya iyo qashinka la daadinayo iyo meelaha wax lagu daadinayo inaan wax ka baranno haddaan reer Gaalkacyood nahay. Haddii maalin walba la qabto, xaafad walba juhdi la geliyo, waqti la geliyo, wixiina ay soo noqonayaan, micnaheedu waxa weeye inaan waxba laga baranin waxaas. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi mataqaanaa cimro iyo waano noo noqoto, dadkuna ay ku baraarugsanaadaan. Dadka waxaan ka codsanayaa xaafadda Yamayska iyo dhammaan guud ahaan degmada Gaalkacyo inay isdiiwaan geliyaan oo xaafad walba qashinkeeda aan ugu nimaano iriddeeda. Qofku suusa qashinka usoo tuurinin, ma garanaysaa, aan ugu nimaano. Shirkadda waxay diyaar u tahay inay ugu tagto qashinka meesha ka soo baxayo, guryihiina inaan kugu nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan codsanaynaa bulshada inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa free, agabka shirkaddaa bixinaysa, khidmadda la qaadayna waa $5 bishii oo dhan. War $5 bishii oo shirkadda in lagaa kugu shaqaynayso oo gurigaa lagugu imaanayo oo qashinka lagaa qaadayo oo goobta ku munaasibkaa la geenayo, wax ka mataqaanaa intaa la samayn lahaa koo badan ma garan karno. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadu inay arrintaa ku baraarugsanaato, wacyigelintaas nala qaataan.